Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay mahad iyo nimco iyo sharaf oo idil. Ilaahaygii naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey caafimaad, na siiyey nimcooyin kale oo fara badan oo haddii aan dhahna maanta waan xisaabaynaa ama waan tirakoobaynaa aan tirakoobi karin. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahw noo ziyaada, intaan haysanina sii. Intii walaal ee xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii kurbaysan Ilaahay kurbadaha ka qaado. Intii murugaysan Ilaahay murugadaha ka qaado. Intii awlaad raadis ah Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad baariyaal ah dhabta ha u saaro. Intii haysatana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u dhaafo oo baariyaal ha ooga dhigo. Intii guurdoon ahna Ilaahay subxaana watacaala guur xalaala oo degdeg ah oo barwaaqaysan oo barakaysan Alle subxaanahu watacaala ayaan ooga baryeynaa. Intaa kadib, walaalaha khayrka jecel, aan isxasuusino ku sallinta xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee khayrka jecel. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisaskeena ku saabsanaa istikfaarta iyo qofka inuu noqdo qof mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala xuso oo xasuusta oo dembiyadii uu galay Ilaahay subxaanahu watacaala ka toobadkeena. Waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu ku dhaho iyo naftaada, weli waad yar tahay, dhalinyaro ayaa tahay, waqtigaagii ma dhowo. Laakiin ma ogid adiga waqtigaad dhimanayso. Mar walba waxaa wanaagsan sahaydaada inaad iska wadato oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisato. Sidoo kale salaada waqtigeeda markii la gaaro inaad isdhihin hadhow ayaan tukanayaa, ama shaqo markaas kuu taalay oo kale inaad ka hormarinin. Bal ku fikir adoo isleh shaqadan qabo kadibna tuko haddii ay nafta kaa baxdo adigoo aan tukanin. Shaqo walba oo adduunyadan taalo haddii aad dhimato waa lasii wadi doonaa, qofkuu joojin doonta maleh, wax walba waa lasii qaban doonaa. Laakiin adiga camalkaaga adiga oo keliya ayaa lagu xisaabinayaa. Haddii adigoo aan salaad tukanin ama salaad lagugu lahay aad dhimato, waa arrin aada halis u ah. Marka wax walbo ka hormari salaada, waayo qofka haddii ay salaadiisa wanaagsanaato waxyaalaha kaloo idil waa ay wanaagsanaanayaan. Marka noqo qof wax walba ka hormariya salaada. Haddii aad u fiirsato oo aad wax walba salaada ka hormariso, markaad tukatid kadib aad wax walba qabato, waxaas waxay kuu noqonayaan wax fudud, baraka ayaadna dareemeysaa, waxaadna qabanaysaa adigoo faraxsan. Halka adigoo salaad Ilaahay lagugu leeyahay haddii aad dhahdo adduun ayaan ku mashquulayaa, murugo aad ku jirayso, ayna halis tahay inaad dhimato ama aad awoodi weyso salaadaas inaad tukato. Marka waa arrin aad iyo aad halis u ah in salaada waqtigeeda aan la dhaafinin, inaan laisdhihin shaqadan ayaan qabanayaa oo kadib ayaan tukanayaa. Marka walaalaha sharafta leh, intaas waa isbaraarujin. Qisadeena koowaad maanta ee ku saabsan istikfaarta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri ninkeyga wuxuu ku shaqeyn jiray $400. $400 oo uu ku shaqeyn jiray, waxay tiri kirada iyo markii laga bixiyo $50 oo keliya ayaa noo soo heli jiray. Kirada iyo biyaha iyo korontada markii laga bixiyo $50 oo keliya ayaa noo soo heli jiray. Waxay tiri waxay ahayd lacag aad iyo aad inoogu yar. Bil walba deen ayaan geli jirnay, deen deen. Waxay noqotay deyntii inay noqoto deyn fara badan oo aan bixin karin. Inaan deyn bixina iska dhaafay, annaga ayayba waxayna haysataa dhaqaale culays. Aniga iyo ninkeyga marar badan ayaan isdagaalnay. Duruufaha waxay ka mid tahay, ayay tiri, waxyaalaha familka iska horkeeni karaa ama isku diri karo, waayo awlaad ayaa meesha joogto, wax ayaa loo baahan yahay, kan mahaayo, kan mahaayo. Adigii waxay tiri waxaad dareemeysaa xanuun, waxaad noqonaysaa qof stress iyo isku buuq uu haayo. Marka markii dambe ayaan waxaan arkay, ayay tiri, sheekh ka hadlaya istikfaarta iyo faa-iidada ay leedahay, iyo sidoo kale salaatuleylka habeenkii lasoo kaco inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka ku siinayo xoolo, iyo qof kasta meesha uu ka murugaysan yahay uu Alle subxaanahu watacaala murugta ka qaadayo. Marka gabadhan waxay tiri aniga waxaa dhib igu haayay dhaqaale xumida haysata ninkeyga, maadaama aan aniga ahayn qof shaqeeyo oo ninkeyga wuxuu keenay keliya aan sugi jiray. Marka wuxuu keeno $50 oo keliya ayaa noo soo heli jirtay. $50 maxay tartaa? Aad ayay noogu yareed. Bil walba deen ayaan geli jirnay, meel kasta waan looga dhagan yahay.
Ugu dambeyn Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ila doonay inaan dhageysto muuqaal ka hadlayo istikfaarta iyo sidoo kale salaatuleylka. Alxamdulilah, ayay tiri, waxaan hormariyay oo aan bilaabay habeenkaasba waxaan tukaday salaatuleyl, waxaan akhriyay istikfaar. Ilaahay subxaana watacaala ayaan aada u bariyey, waxaan weydiistay inuu isiiyo risaq ama xoolo waasac ah aniga iyo familkaygaba. Alxamdulilah, ayay tiri, 3 bil markii aan waday istikfaarta iyo sidoo kale salaatuleylka, Ilaahay ninkeyga wuxuu u sahlay shaqadii uu ka shaqeynayay shaqo ka wanaagsan, ka mushaar fiican, waqtigii horena uu ka kooban yahay. Alxamdulilah, ayay tiri, nolosha ayaa noo barwaaqowday, nolosha ayaa noo barakowday, waxaan noqonay famil dhaqaale haysta, daymihii ayaan iska gudnay. Ugu dambeyn heer hadda waxaan maraynaa, ayay tiri, aan kiradii ka baxnay oo aan degannahay guri aan anaga leenahay. Alxamdulilah, taasi waxay ku dhacday nimcada iyo fadliga Eebe subxaanahu watacaala. Maanta guri aan anaga leenahay ayaan degannahay, ayay tiri, laakiin isma lahayn xitaa deymahaas ayaa idinka gudmaya, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa iyo wuxuu damco in ay si degdeg ku dhici karaan ayaan yaqiinsaday, ayay tiri. Qisadeena kale waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waa la i guursaday. Markii la i guursaday 4 sano wax awlaad ah ma dhalin, ayay tiri. 4 sano wax awlaad ah ma dhalin. Dhakhtar walba ayaan aaday, isbitaal walbo, isbitaalba isbitaal, meel walba oo liigu sheega dhakhtar wanaagsan oo haweenka qaabilsan waan aadi jiray, waan tegi jiray, ayay tiri. Markii dambe wax faa'iide ah ama wax natiijo ah kamaan helin. Nafteydii, waxay tiri, waxaan iska dhaadhiciyey in aan ahay qof aan waxba dhaleynin. Guriga ayaan iska fadhiistay. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay imaatay gabar saaxiibtay ah, waxayna iga wareysatay xaaladeyda. Waxaan u sheegay inaan quus ahay, in dhakhaatiirta ay ii sheegeen inaan waxba dhali karin, inaan ahay madhalays, inaan marna hooyo noqonaynin, inaan ilmaan dhalay weligay arkaynin oon dhabta saaranaynin. Gabadhii aad ayay ii canaanatay, aadna way igu qaylisay, waxayna tiri, awlaada sideedaba Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya ayuunbaa haya. Qof bini aadan ah ama dhakhtar ha ahaado ama cid kale ha ahaatee, qof haysa ma lahan. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aad ka baridana, Alle wuxuu yiri, udcuunii astajib lakum, ibarya aan idinka ajiibe. Marka waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala bari, sidoo kale istikfaarta akhriso. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, istikfaarta waxaan idinku siinayaa awlaad iyo xoolo ayaan idinku siinayaa. Gabadhaani waxay bilowday inay akhriso istikfaartii, sidoo kale ay Ilaahay barido inuu ubad siiyo. Marka hore waxay ahayd qof isdhiibtay, qof aamintay inay weligeed wax dhalaynin oo madhalays ay tahay, oo dhakhaatiirta ayaa saas dhahayn ayay meel iskala fadhiisatay. Laakiin hadda waxay heshay kalsooni, waxay dareentay Ilaahay subxaana watacaala rajadiisa inaan laga quusanin. Laa taqnaduu min raxmatillaah, marnaba naxariista Ilaahay inaan laga quusanin, oo wax walba Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ay ku jiraan, oo qofku Ilaahay u qor uu helayo, ku Ilaahay u qorina uu helaynin. Marka gabadhan ismay dhiibin, waxay bilowday istikfaartii, waxay bilowday allabarigii. Alxamdulilaah, ayay tiri, rajadeydii iyo riyadeydii dib ayay iigu soo noqotay 6 bilood markii aan waday istikfaartii iyo sidoo kale ducadii. Uur ayaan yeeshtay, ayay tiri, waxaana dhalay wiil iyo gabar mataana ah. Wiil iyo gabar mataana ah ayaan dhalay, alxamdulilah. Shalay dhakhaatiirtu waxay lahaayeen weligaa waxba ma dhalaysid, Ilaahayna wuxuu siiyey muddo 6 bil gudahooda mataano, wiil iyo gabar mataano ayuu siiyey, alxamdulilah. Taasi waxay ku tusinaysaa awoodda Ilaahay iyo qofka inuusa quusanin, uusa isdhiibin, oo uu dhaho Ilaahay subxaana watacaala waa ku kalsoonahay, Ilaahay raxmadiisa kama quusanin, uuna Ilaahay baryo, istikfaarna u limaado. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Qasaskeena maanta halkan iyo noogu egyihiin. Wasalaamu calaykum.